Xaggee joogta adigu?
Aniga?
Ha.
Adi intee joogtaa? Soomaaliya?
Waxaan joogaa, ha, Soomaaliyan joogaa, ha.
Ku dhow.
Xamar baa joogtaa marka?
Xamar dhaxan maa ka dhacda, bustaa wataay.
Hadday niilaan joogaa, meeshii magaaladii Mursadu lahaayeen, nimankii laandheerayaasha Mursada. Hawiye waxa ugu laandheeraysan Mursade. Waxa kaloo dhan caqli ma laha.
Mursadaha nabi, mursadaha nabi, mursadaha nabi, mursadaha isku diida isku nabi.
Abgaal caqli ma laha, Habar Gidir caqli ma laha, Mursade reerkaasoo qura laandheera. Wixiina kale waxaa tihiin wax bilaa caqli ah oo badda gadanaya oo tuugaa baa tihiin intiina kale, marka Mursade laga reebo iyo Xawaadle. Labadaa reer baa isku laandheeraysan, ma fahanti? Labadaa reer miyaa tahay adiga imika? Yaad adigu tahay, yaad ka tahay Hawiye?
Aniga
Ha.
waaba ilaaway Hawiyaha waxaa ka ahay.
Abgaal haddaad sheegato meeshan waan kaa tuuraya, waa kugu dejinaya haddaad Abgaal sheegato. Abgaal iyo Habar Gidir labadaa reer si gaaraan u haystaa anugu, si gaaraan u tooskan ku haya, ma garata?
Ana haddaa idejisa beriis waa siini.
Labadaa reer waa rag, waa ma garanaysaa, midna ina Cabdishakuur badii Soomaaliya gatay baa ka dhashay.
Mee ku dile, mee ku dile mise waa ku gateen?
Ya.
Mee ku dile mise waa ku gateen, abo?
Hagay ma dili karaan aniga, cidima dili kartee. Waxaan kuu sheegayaa labadaa reer Soomaali dheeraad bay ku yihiin. Marka Hawiye laga tago, Hawiye waxaa ugu wanaagsan Mursade iyo Xawaadle. Labadaa miyaad tahay mid adigu? Labadaa mid miyaad tahay?
May, 400 ah, 400 ah.
Miyaad tahay reerka la dhahdo lix laba ka jar afar qabo qoobla ma tahay? Lix laba ka jar ma taqaanaa? Lix laba ka jar soo Mursado maaha?
Ah, afar qoobla ah, qooble, afar qoobla ah.
Wallaahi fariid baa tahay, maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi.
Mar haddaad afar qoobla tahay oo kusoo dhaweynayaa. Anugu Dayniilaan joogaa, magaalada Dayniile waa magaalo aad u wanaagsan oo qurux badan. FIFA lix iyo laba, lix laba ka jar FIFA soo qora, war soo qora, war soo qora.
Haye.
Habar Gidir iyo Abgaal, wallaahi qofka soo qora blog baan gelinaya. Labadaa reer Soomaali dheeraad bay ku yihin. Labadaa reer waa ka dhaansanayaa, mana daynaya labadaa reer weligay dayn maayo.
Majeertaankana, majeertaanka ma maqasho? Majeertaanka, majeertaanka iigsee waay.
Lix laba ka jar soo maaha? Waar four k iyo kale maaha, kuwa maaha iyagii. Lix laba ka jar baa iyagana la idhaa mogud afar qooblaa looga jeeda. Murursado qofku haddaanu ahayn si uu noolyahay aanu ma aqaano. Soomaali Sheekh Mawliid baan anugu ahay, waan qiime, waan dhaqankan qiimeeyey. Waa dad wanaagsan oo runtii shaqaysta, xooggooda ku shaqaysta, aan tuugo ahayn, ummadda aan xoolaheeda dhicin, aan ma garanaysaay waxoodaasay iska iibsanayaan, ma garat? Marka waxa weeye haddaad Murursado tahay Ilaahay baa kaa taxadiray, ma garat?
Okay, in aad ani way weydiisay tolkayge, adiga iiga jawaab, adiyaa tahay.
Aniguna waxaan dee soo kuu sheegay ciddaan hayso markii ma garanaysa aniga miya?
Ah ah, ma garanay. Haddaa ii sheegto waa fahma.
Ame ma garanaysa waqooyiga adoo qoladaa iminka markii dhowdaan kuu sheegay dee ninkan xaj soo cida galaabaan cida galaanay, ma garatay? Reerkii jacaylka u dhintay.
Oo.
Annagu waxa weeye
Ciida gana, ciida maa gashaan?
annaga sidii annaga imikadan aniga laftayda 6 bilood baa awr laygu siday, 6 bilood ayaa awr laygu siday. Waxa weeye jacayl dartii baanu kabaha ku seexanaa, jacayl dartii baanu ma garanaysaa ku gamanaa waddada annagoo soconna.
Ah, hadda diyaar mata adiga ku abuura jecel?
Miyaad aragtay qof isagoo socda gamaya? Maad aragtay?
Diyaar ma tahay?
War dee barnaamijkii baan gelaya gabadhe. Horta waxaan rabaa inaan barnaamij baan ku jiraa, ma garatay abaayo Nasrinay?
Diyaar ma tahay jecel lagugu abuuro?
Wa
Hadda jecel ma lagugu abuuri karaa?
ya.
Hadda jecel ma lagugu abuuri karaa?
Jacayl ma lagugu abuuri karaaya? Jacaylka maxaa ka taqaanaa?
Haddii hore soo
Jacaylku misuu qaybsamaa? Ba su-aasha iga jawaab, barnaamij baan ku jiray aan wadaya. Jacaylku misuu qaybsamaa?
Ma aqaani wallahi.
Eeg ii kaadi.
Laakiin marmar
Eeg, jacaylku lagu qaybsamaa. Anigu nin dhal awlaad jacayl baan ahay. Jacaylku wuxuu qaybsamaa mid wuxuu ku yimaadaa aragtidu ku yimaadaa, qofka markaad aragtaad ka helaysaa. Midna maqalkuu ku yimaadaa, waxaa jira qof intaad maqasho aad iska jeclaato. Mid kalena wuxuu ku yimaadaa taabashada, mid wuxuu ku yimaadaa urtuu ku yimaadaa, mid magaranaysaa wuxuu ku yimaadaa lamsiguu ku yimaadaa. Shantaa qaybood buu jacaylku u qaybsamaa. Marka adiga jacaylka aragga ku yimaada weli ma aragtay? Intaad qof aragtay ma ka heshay? Qof aanad magaranaysaa arag ma jeclaatay? Labada su'aalood iga jawaab.
Ani qofa arkin oo wejigiisa arkin, codkiisa maqlay, waa jeclaada.
Saxa, codka weyn. Marka jacaylka waxaa lahahdaa waa ka foyska ku yimaada, macnaha qofkan maad arag weligaa, lamaad kulmin, laakiin waa jeceshahay. Marka jacaylku ilaa shantaasuu qaybsamaa. Jacaylku wuxuu ku yimaadaa shan dareen buu soo maraa, five sense baa lahahdaa, ama shanta magaraasaa dareen. Wuxuu ku yimaadaa aragga, urta, maqalka iyo taabashada. Iminka matalan oo kale haddaad tiraahdo sidii cirku
Jacaylku ma la uriyaa? Jacaylku ma la uriyaa?
waa la uriyaa, dhegeyso ha. Sidii haddaad iminka tiraahdo sidii cirku hooray meel cosab loo Cadceed u soo baxdaa tahay, subag Ilaahay, cir meel ku
Adi ma urisana? Fiir, fiir, ma adi ma urisa jacaylka?
Seen loo urinay? Waa la uri, haa, waan uriyaa jacaylku wuxuu
Ani weligay ma urinin, see loo uriya, abo?
Macnaha qaabka loo uriyo waa ilaa saddex tallaabaa la samaynaya. Iminka mataloo kale, sidii cirka hore meel cusub loo cadceed u soo baxdaa tahay. Cirka hore maaragta weli, cir hore maaragta weli.
In roob markuu da'ay miya?
Haa, marka cirku markuu magaranaysaay cirka da'aya, markay cadceedu soo baxdo, sow jawigaasu aad uma qurux badna? Waa beella soo maha? Jawigaas waa beella soo maha?
Ah.
Waay, markaa kaas wuxuu ku yimaadaa aragga.
Bini'aadanka baa kuusoo fiir, abo, khalad ay fahmi, su'aala ku weydiina. Markuu jacaylkii uraayo, qofkaa jeclaa ma isoo uraayo?
Haa, wuxuu urayaa sida kalluunka oo kale u uraa jacaylku, ma garata? Kalluunka ma taqaana urtiisa?
Ay, jacayl uraayo weligay ma arkin. Jacaylkaas Ilaah ka magangalo.
Iminka kaaga miyaan mashkac ma geliya, ma eega iminka kaaga jacaylkaaga suu urayo?
Haa, bal uri, uri, uri.
Malay malay camal buu urayaa, malay malay ayuu carfayaa macnaha. Aad iyo aad baan Nasriina ku salaamaya, ma garata? Aad iyo aad baan ku salaamaya, barnaamij waan ku jiraa, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, ku salaamaya way.
Dadkaaga waraa, dadkaaga waali.
Mar kale inoo ahaato, mar kale inoo ahaato, insha Allah.
Dadkaaga dad waxaa jirta jacayl u dhimanayo, haddar way ururinaya, bini'aadanka ururinaya.
Arrintaasuna waa iska kaftaniyo, gabadhaasaan soo qabtay. Raallaada raa saaxiib. War shaashada garaac, shaashada garaac, siyaasaddeena mararka qaar dee waa wadaadku waa tuuranaya Sheekh Mawliid. Mararka qaar dee falanqayn buu gelaya hablahana badanaa markay soo qabsadaan iyo cid walba ay soo qabsata, xoogay baan la yara hadlaa, dee respect baan muujinaya, ma garata? Waay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa maxaan idiin hayaa? Beeshii foorkay ahayd afar nin baa caawa laga dilay, afar nin ayaa laga dilay. Waa kow. Qodobka ugu horeeya caawa aan dul istaagay waa qodobka foorka ayaa afartan nin ka dilay. Haddaba yaa ka dilay? Waa kow. Diyaaraddii garoonka Hargeysa soo caga dhigatay. Horta mid baan sheegaya anigu, horta waxaan ahay habeen walba waxaa jira sax runtaan ka sheegaa. Habeenkay qacdu inaga yeedho iyo habeenkay qac wax ka yeedhsiino intaba waan sheegaa anugu. Shaashada la garaaco, shaashada garaaca, shaqaysta. Maxaa iga daawanaysaa? Ha la shaqaysto, shaqaysta, shaqaysta. Dadkana wada yeedha, sheergareeya, sheergareeya. Ha shaashada si wanaagsan baa wadaan, maasha Allah. Way, waan iska bilaabaynaa. Waxa weeye, horta aniga runtaa laygu imaata, aniga Sheekh Mawliid runta waxaan ahay wallahi ma sheego. Middaa idiin sheegaya, odaygii Xasan Sheekh ahaa midna waan ku ammaanaya, midna waan ku dhaliilaya caawa, labadaba waan israacinaya. Kow, horta waxaan ku ammaanayaa Xasan Sheekh, waxaan ku ammaanayaa me waxaan dhaliishaan soo horreysinaya, dhaliisha Xasan Sheekh baan soo horreysinaya. War garoonkii Hargeysa soo may ahayn in diyaaraduhu aanay soo caga dhigan? Soo may ahayn? Haadha haddii Xasan Sheekh, maxay tahay diyaaraddan Taiwan ka timid ee timid garoonkii Hargeysa? Maxay tahay? Soo qalad maaha? Waa qalad. Runtaa wanaagsan dii Soomaaliya. Anigu imika waxaan la jiraa Soomaaliya. Muuse Biixi waa diidanay, waa kasoo horjeeda, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qac baa inaga yeedha, waa naga dhaartee. Muuse qac inaga yeedhsiiyey, anigu ma taageersin Muuse. War sidee diyaarad u soo caga dhigataa garoonka Hargeysa? Hawada Soomaaliya isagoo lama lahayn, Soomaaliya maamusha. Maxaa markaa maamushaa? Noo sheego. Odaygan xunee jilecsana Xasan Sheekh waa nin dee nagalaadka. Xasan Sheekh aad sheegayso anu cidna kama habeedaysanin. Xasan Sheekh hadduu jilecsan yahay waa la sheegaya, adeer, waa la sheegaya, waa la sheegaya. Maxay tahay waxaan? Maxay tahay waxaan? Bal ii sheega. Diyaaradda Taiwan say u soo caga dhigataa markaa garoonka Hargeysa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi u soo caga dhigatay, qac baana inaga yeedho, waa naga dhaartee. War odaygan Muuse miyuu inaga adkaaday? Ma Soomaaliya oo dhan buu imikana ka adkaaday? Nacallaa wasiirtan ku ooli waaye. War waxaan horta naagihii maxay ahayn? Muxuu yahay diyaaradda sow shalayta lama celin? Haa, waa la celiyey. Daraad waa la celiyey. Tii Ethiopian Airwaystana waa la celiyey, laakiin Taiwan Airways maxaa loo celin waayey? Soo odayga jileec ma aha? Soo maa Xasan Sheekh inuu jileecsan yahay oonu ma garanaysaa ee guusha haysan karin? Soo maaha? 3 habeen baan iminka si wanaagsan u seexanay oo diyaaradihii laga celinayay, ma garanaysaa, Muuse Bixi ka soo degay garoonka. Maantana diyaaraddii Taiwan ee siday, ma garanaysaa, kaargooda way timid, way timid, way timid. Runtaa laga hadlay, way timid ara diyaaraddii. Maxaa diyaaradda loo celin waayey? Diyaaradda haddii aynu hawada inagu maamulayno, Soomaaliya baan anigu taageersanahay, maxaa diyaaradda loo celin waayey? Odayga yare macawiista xidhan Xasan Sheekh la leeyahay ee dulliga ah, wax alliya wuxuu qabanayaa ma jirto Soomaaliya. Soo mad garan?
Meeshan Farmaajo niyo ha lagu soo celiyo, Farmaajo meeshan ha lagu soo celiyo haddaad run doonaysaan dee. Soo mad garan? Wardeen naga tag abbaha nacsin, wardeen naga tag, sheekhna ma niini. Sheekh baa tahay, sumcadda ilaali, aqoon-yahan baa tahay, u kaadi. Aniga waxaasaa rabtaa inay igu haruusataan, soo maha? Aniga waxaas ma aqbalo. Sheekh Mawlid wadaad baa tahay, saad u hadlaysa waa maxay? Aqoon-yahan baa tahay, saad u hadlaysa waa maxay? Kan reerka ma aha. Waxaanu ma dhegeysto adeer, waxaa ma dhegeysto. Reerkaad sheegaysa maba ihi ba haddaan doono. Sheekh ma ihi, aqoon-yahan ma ihi, waxaasoo dhan adigu qaadanayo. Laakiin aan runtaan ka hadlaya, runtaan ka hadlaya, shaashadaa la garaaco. Waxa weeye Soomaaliyay, Xasan Sheekh waa inaga seexday meesha. Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha lagu soo celiyo. Ma garanaysaa ninkii meesha hayn jiray ee waxaanoo dhan ka shaqayn jiray? Bal Xasan Sheekh saddex diyaaradood buu celiyey, daraad iyo tii ku xigtay, saddex shuu ayuu diyaarada celiyey. Dadkii o dhan waxay guul guul Xasan Sheekh, dal xoreeye, dal xoreeyadaas lay, dal xoreeyadaas lay. Wixii way sii socon waayeen. Diyaaraddii, ma garanaysaa, maxaa yeelay Taiwanna way ka soo degtay. Muuse Biixi waxay u siday qalab badan, wax badan bay siday, hub baa la macal sheegaya, hub baa la sheegaya. Diyaaraddu maaha diyaarad, ma garanaysaa, de wax badeecad siday maaha, hub bay sidaa baa la yidhi. Diyaaraddaas inay hawada soo gasho maahayn, soo ma garan? Markaa Xasan Sheekh arrintaa waa ku dhaliilayaa. Haddaanu wax ka bedelinna wax alliya wax inoo hagaagaya ma jiraan. Soomaaliya meesha nin adag waa in la keenaa, madaxweyne adag waa in la keenaa. Anuu Farmaajo in la soo celiyo ayaan taageersanaa. Farmaajo ninkii hawada soo celiyey buu ahaa, ninkii wax qabtay buu ahaa. Xasan Sheekhana waxba ma qaban. Meeshaasu maalin walba, ma garanaysaay, shirkii IGADna waxa weeye waa maalintii dhow. Horta Abiy Axmed wuu ka yara adkaaday oo Abiy Axmed waa kiis ka daayey. Haddana waxaa dhacday inuu Abiy Axmed ba shirkii imika joogo, shirkii African Union Abiy Axmed waa yimid, soo ma ogid? Maalintii hore Xasan Sheekh baa laga baqday baa lalahaa. Haddana, ma garanaysa, Abiy Axmed shirki waa joogaa. Taas lafteeduna waa qalad, waa qalad weyn, waa qalad weeyaan. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, odaygan xuna isagu Uganda haysto, isaguna Soomaaliya uu caayay. Halkanaa Twitterkii baa halkanaan ku haya, halkanaan ka daawadsiinaya, ma garata? Computerkaad ka tusaya igadoo si xun inoo odaygii muxuu ahaayey Museveni oo Soomaaliya caayoo leh Soomaaliya waxa weeye, ma garanaysaay, laguma kalsoonaan karo, wax noocaas uu leeyahay, ma garatay? Ni wallahi Soomaaliya ceeb baan anigu, ma garatay, inayn been isu sheegno maaha, inayn been isu sheegno ma aha. Muuse Biixi baynu iska qaban kara laanay, Muuse Biixi oo diyaaradihii toos ugala soo degaya Taiwan. Aluus baaye, diyaaradda lama soo degayso. Maxay u soo degtay markaa? Noo sheeg waxay soo degtay, maxay u soo degtay diyaaraddu? War nin Hawiyo, maxaa idiin sheega runta? War nin Soomaalinimada niyo waa lugooya meesha la joogtaan. Dagaalkan Itoobiyana run idinkama aha, soo ma garan? Halkaas ka soo leeleedin, waa joojinay baddi baa joojinay, waxaasaan samaynay annagoo waa iyadaasunbaa haysan. Faan baad rabtaan, faan. War wax faan la idhahdo meesha ka soconaya ma jiraan. Waaye marka waxa weeye Xasan Sheekh hal arrin baan anugu hayaa wanaagaas waxa weeye inuu xogayihii, magaranaysa, joogtada ahaa ee oo yidhi haddaad magaranaysaa xogayaha joogtada aad tahay, orodoo dee wasiir ka noqo, magaranaysa, Itoobiya oo nasoo hor fadhiisade, laakiin shirkayga magaranaysaa kama hadli kartaa, xogayaa tahay anuu Xasan Sheekh wuxuu guuleystaa sheegaya, wuxuu ku sheegaya soo waan xumahay diyaaradda Taiwan ay naga yeedho oy soo degto, waan ka xumahay. Waa kow. Mee qodobka 4K oo islaayay 4K cidda lagu doolay, cidda dishay waan ka hadli doonaa, iyo cidda soo weerartay iyagaa isdilay, waxaasuna waa been. Arrintaa qodobka waan ka hadli doonaa. Waay waxa weeye markaa waxaan aanu idiin sheegaya, Soomaaliya Itoobiya dagaal xun bay nagu haysaa. Abiy Axmed waxa weeye dowlado badan baa magaranaysa soo garab istaagay. Israa'iil baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, magaranaysaa, dowladdan xun ee Imaaraadka la yidhaahdo. Ee diyaaradda Taiwan lafteeda Hargeysa waxaa ka soo dejiyey Imaaraadka ka soo dejiyey Xasan Sheekh. Imaaraadku niyo masir bay odayga ka hayaan, ileen reerkiisiiba Xasan Sheekh wuxuu raray, ma taqaannaa, wuxuu Imaaraadku raray. Xasan Sheekh reerkiisi waxay degan yihiin, soo moogid, Imaaraadkay degan yihiin, Imaaraadka ayay reerkiisi degan yihiin. Marka waxaa weeye guri bay siiyeen oo waxbay ka duuduubayaan oo balaayo oo dhan bay samaynayaan. Ma taqaanaan Imaaraadku maaha dad caadiya maaha, wax walba way ka duubayaan. Marka waxa weeye odaygii dhibaatada haysata waxa weeye ninka Xasan Sheekh la idhaahdo, waxbaa de kolley, ma garanaysaay, reerkiisa wax laga duubay in blackmailing lagu haysto. We don't know, ma garan karno.
Waxba adigu jira. Marka waxa weeye Imaaraadkaa ka soo dejiyey diyaaraddii magaalada Hargeysa ka degtay. Ni waxa weeye markaa arrintaas ceeb bay noqonaysaa inay diyaaraddaas flightkaas soo dego, ceeb bay nagu tahay innaga dadkii magaran Soomaalinimada waday ee dee ka hadlayay magaranaysa wanaagga, diyaaradihii baa dee toos u imanaya Hargeysa. Waay, qodobkaas waa qodobka. Waay, qodobka intaanan ka bixin dooda waynu furi doonaa, dadkan waan soo qaban doonaa, shaashadana garaaca balaa caawa magaranaysa dooda. Waxaasoo waraaqa ah, waxaasoo barnaamijan caawa haya, waxaas oo dhan halkaa waxaa aan ku soo diyaariyey, weli barnaamijka ma gelin, waxaasoo dhan aan soo diyaariyey baan caawa hayaa. Dadka waa soo qabanaynaa. Qolkeenna badanaa dadka aqoon-yahanka ee wax falanqeeya ayuunbaan soo qabtaa anugu. Qof aan siyaasad waxba ka aqoon ama qolal kale lagu niikiyo ama dadka niikiya ee heesaha soo duuduuba ama dadkaas meelahoodii ha tagaan, laakiin dadka aqoon-yahanka ee political analyska siyaasadda falanqeeya ee waxaa waddanka ka taagan garanaya, dadkaasaan insha Allah soo qabanaya. Shashta garaaca. Intiina kala dooda waa degeysanaysaan, dooda ma furayo horta, wax yaray kaadiya. Waay, marka waxaan falanqaynaa horta dabcii Etoobiya wayn falanqaynaynaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxna way qabatay, waxna inaan way ka xun yihiin. Xasan Sheekh ilaa hadda wuxuu qabtay, ma garanaysaa, inuu dee arrinta maalimihii hore diiday, inuu saddex diyaaradood celiyey, waa sharaftaasi. Taa lafteeda anigu guusha waan u hayaa. Xasan Sheekh saddex diyaaradood waa celiyey, Heega qac waa ka yeedhsiiyey, Heega 3 cisho may seexan. Waxaan maqlayay mid Heegoo lahaa garoonka Jigjiga aynu wareegno, garoonka Jigjiga aynu wareegno buu lahaa. War qofkani soo qabsanaya waa salaam calaykum, waayo qofkani. Islaanti waa layd baa soo qabsatay miya? Islaanti waa laydee balse u jarataada weg wax ka dhaqan maarag, waa reer Xamar kulli, wax ka dhaqan xun weligay maarag. Se u jarataada weg waa naag weeyaan, nin iyo naag waxay ta garan mayno waxaas. Ruux ma naag bay waxaan soo qabtay mise nin buu halkaas labadaasay jaratay, waana naag baa lagu leeyahay. Maxaa naaga waxaa nooca yaa u hunguroonaya marka? Naagtu waa inay tima dheeraataa, naagtu waa inay tima dheeraataa. Laakiin naag sida Farxiyo Kaba Yare labadaa jaraysa, wallahi nin rabaa inaanu jirin ba, wallahi ninku rabaa wallahi ma jiro. Waxaa been ha iskugu sheekayn, been ha iskugu sheekayn. Gabadha caynkaasa wuxuu yaraatee jiimiska xidhan, waxaa lama rabo, raggu waxaa ma jeclaa. Gabadhu waa inaan nin hadday u eekaato in yaroo ka midi nin ay shabahdo waa laga yaacaya, qof rabaa ma jiro. Ninku ma nin qof nin u eeg buu raadsanaya, waaba nooc kale noqonaya sumug. Dumaro timiina ilaashada way, timiina ilaashada waay. Barnaamijkaa ku soconaya mee waxaan la yaabanay timaha soo wada xiiranaya, la yaabanay bilaa dhaqanka hadda magarata. Marka waxa weeye arrinta badda, marka waxa weeye baddaaniyo haddaynu Soomaali nahay, Etoobiya way kusoo duushay, ciidamay keentay baa magaranaysa. Caawa wararka cusub aan idiin sheegay waxaa ka mid ah in magaranaysaa ciidamo la keenay oo bare oo ay wallahi soo galeen Itoobiyaanka intaynu isku maqmaqnayn aynu sahaysanay. Marka caawa dhaliisha halkaasaan iska dhigaynaa. Sidee bedel loo badbaadin karaa? Xulafo sidaynu raadsanaa? Waddanka Turkiya ayaa xulafo inoo ah oo magaranaysaa ay dagaalka soo gelaya. Kow isaga waan haynaa, Turkiya waan haynaa. Waxaa kaloo laba ayn haynaa dalka magaranaysaa Gadar laftiisuna magaranaysaa iyo wadamadaas wayna caawinayaan oo dee dagaalka way soo gelayaan. Laakiin Maraykan inoo soo socdo ina caawinaya ma jirto, Maraykan inoo hiilinaya ma jirto Soomaaliya, taa ogaada. Marka waxaan caawa ka hadlaynaa doodda waxa weeye ayn rabna inaynu ka hadalnayn falanqayno, warniyow sidee baddii loo badbaadin karaa? Ta kale midaan idiin sheegaya, meeshan la siiyey Itoobiyaanka waa meeshii lagaga duuli lahaa Kabcada. Intiinani daawanaysaa Islaam baa wadatiin dhammaantiin, sooma? Qof walba diinta islaamku jecel yahay, islaamnaa ku wada. Shaashadda maxaa la tahay? War shaashaddu 5000 bay maraysaa, garaaca niyo shaashadda hala garaaco saaxiib beel si wanaagsan baa wadeyni, garaaca 20,000 gaarsiiya, waa ku jiraynaa caawa xoogay. Marka waxa weeye niyow meesha xaramkaa lagaga duulaya, innaguna islaam bay nahay. Mar haddii muqadasaadkeenna waxa weeye qofka islaamka ah meesha ugu weyn ee magaranaysa uu jecel yahay waa waxa weeye Baytullahi alxaraam, masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigana ku salliya, salluu cala.